Maya.
Muxuu ku leeyahay marka?
Waa iska arbitro, sidii ninkan oo kale waayo, Amiir maaldhaha, guddoomiyaha gobolka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Master Amiir, ninka macnihii aniga oo kale bidaarta ule miya?
Ha, ninka oo sida feeraha xabad kor u taagayo inaa robot yaa umalaynaysa.
Maxa horta ninkaasi muxuu xabad kor ugu taagaa? Guddoomiyihii dhammaa waaye.
Maya, caadi maaha ninkaasi waa mental, waa waxaan wax jiran, waa wax oo dhan robot camal uu socdaa soo dhan.
Laakiin why muxuu madax macnihi muxuu xabad kor ugu taagaa isaga? Jimuu sameeyey?
Waxa
JK Jan miya, daraamandar miya, macnihii aflaan muu soo daawaday in badan? Maxaa qaldan?
Ma waxa waaye waa cudur, waxaan autism oo qaba, autism waaye waxaan.
Waayo, Firdhiye muxuu bedeli karaa marka imaanshihiisa magaalada Muqdisho, shirka macnihi go-aan muu ku leeyahy?
Adar ilmaha oo dhan aa og ninka weli borseeskiisa ma dhammaanin, maba ahaba inuu meesha fadhiisto. Hadduu fadhiisanayo, sidii marka hore in la yeelo warbixin laga dhagaysto waay. Inuu warbixin keeno, maxaa go-aan gaartay, ma Somalilandaa ku biiraysaa, ma dadkaana samaynaysaa, maxay kula tahay, ma weeraraa ka baqaysaa, inuu wax un shaxaal wax un sheegto.
Waayo.
Wax yaro oo xumaan raadis ah.
Guddoomiye Aadan Madoobe xildhibaanadii uu xanibay haddana uu soo fasaxay, maxaa beesha caalamka maa soo cadaadisay?
Fiir, inuu khaldan yahay waa ujeeda maaha asaga, laakiin Abshirow waa degdegay maanta inuu fasaxmayn, asagaa laga raba inuu soo fasaxo.
Haye.
Aadan Madow waxa waaye godow isii gelina. Abshirow waa maanta fasaxay, Abshirow awood uu ku fasaxa ma laha. Abshirow Sacdiyaa ka horeyso. Tan labaad waxa waaye Aadan Madow isagoon joogin Abshirow inuu fasaxa ama warqad waxa isdhexyaaca dowladda waxaan ahay moogtaada, isdhexyaaca dowladda waxaan ahay, isdhexyaaca dowladdana ma loo baahno. Abshirow awood mise Xasan Sheekhaa soo fasaxay oo Abshirow warqadda uu soo dhiibay.
Waay, Cornele, kuma dheeraanayno, waktiga ayaa macnihii aan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Cornele, dadkii hore hore u shaqeeyey, qaar dhintay iyo qaar noolba, maxaan ka xusi karnaa dadkii aad taqaanay, ma arkaysa waxqabadkooda, ma arkaysa iyo taariikhdooda, dadkii dalka usoo shaqeeyey?
Wallahi waxaan jeclahay raggii dagaalkii soo galay. Marka adiga horta raggii waa badan yihiin, Hawiye ma saa ha dhihin, dad wadaniyiinay ahaayeen, rag dowladay ahaayeen. Yani dadka waxaa loo kala qaadaa laba shay horta, dhegeystayaalka si fiican ay dhegeystaan: rajul dowla, nin dowlad, iyo rajul siyaasa, nin siyaasadeed. Nin dowlad siyaasi iyo dowlad waa isku noqon karaa, laakiin nin siyaasi nin dowlad ma noqon karo. Macnaha tusaalaan dhiibaynaa, aan ka soo qaadno hadda waxa waaye Maxamed Siyaad Barre iyo Aadan Cadde rag dowladay ahaayeen oo dowlad uma soo shaqo tagin, inay u shaqeeyaan ay u yimideen, khaasatan Maxamed Siyaad Barre. Yani kama hadlaayo communist oo ahay iyo diin oo kasoo horjeedi iyo waxaan kasoo horjeedi. Dowlad, nin dowladeed ma ahay haa. Cabdullahi Yusuf nin dowladeed ma ahay haa. Muxuu ahaa ninkii kale Cabdullahi Yusuf ku xigay, magaciisa ii sheeg, kii washaaraba haweenaa, ii sheeg, isna dhintay, Cabdullahi Yusuf ku xigay.
Ma arkayse macnihii, ma waxaad ula jeedaa Cali Mahdi?
Cabdullahi Yusuf baan ka hadlaya, markii Puntland la aasaasay.
Cadda Muuse, Cadda Muusaa jiray.
Cadda Muuse oo ahaa jiray taliyaha ciidamada salaanta dhiibay. Marka Shaati Gaduud rajul nin dowlada uu ahay, okay. Marka hadda mathalan waxaan kasoo qaadanayaa Ibrahim Maxamed Cigaal, nin dowlad ma ahayn, nin siyaasi u shaqo doonta wahay waddan. Laakiin markaan caawa waxaan jecelnahay xogaa dadkii dambe a madaxweynenima gaarin ah, laakiin dowladda meel weyn kasoo qabta. Shaati Gaduudaan kasoo qaadana example, Shaati Gaduudaan ka bilaabayna caawa, kabacdi Galaalaan imaanaynaa, Cabdullahi Yuusuf waxaan imaanaynaa, Aftooshe waxaan imaanaynaa, generaaladii kale. Bal Shaati Gaduud caawa aan ku bilaabnaba horta, annagoo oo reer Mayland maanta ku sharafayna soo dhaweynta uu suubiyey Cabdicasiis Lafta Gareen iyo isagoo oo bille naga joogan. Hadda waxay ahayd bishii hore labadeeda inaan xusnay ahayd oo waqtigaas oo dhintay, April 2nd oo dhintay Shaati Gaduud.
Allah iraxma.
Ma lama qaba horta, ma lama maqlaya?
Aad iyo aad si fiicanaa lagu maqlaaya, Cornele, isdaba dhig.
Shaati Guduudow yow ahay, maxuu aaminsanaay, maxuu soo bartay, yow wax soo baray, yow abaal u soo galay, maxuu ka aaminsanaay khadiyadiisa RRA? Ma hadday ku dhalatay waqtigii dagaalada mise ka hor waa ku jirtay, laakiin waqtigii la sugaayey iyo occasion oo ku iclaamiya si ay u timaado. Shaati Guduud isagaa bilaabay inuu dowlad goboleed baarlamaanka ay waxa ka samaystaan, asagii iyo Xasan Sheekh, Professor Xasan Sheekh ka mahaya Xasey aan ka wadaa, Xasan Sheekh Xasey waa taqaanina umalayna.
Cornele General Shaati Guduud maxaan ku naqaanaa? Cornel Shaati Guduud maxaan ku naqaanaa? Nin noocee u ahaa?
Shaati Guduud, bismi illahi araxmaan raxiim. Shaati Guduud nin wuxuu ahaa aad u degan, dad jecel, hadalkiisa yar yahay, hooshiisa badan yahay, aanan jeclayn inuu show badan suubiyo. Laakiin rag waxaa jiro aan loo jeedin, laakiin shaqada ayaga
Waa gartay, laakiin Shaati Guduud Cismaan Caato oo khatar ku jira inuu soo daayo waa la ogyahay. Siyaad Barre isagu say isku ahaayeen, kaalin noocee buu kaga jiray?
Waa Kusoo wada iyada sug. Shaati Guduud maxau ahaa horta? Shaati Guduud wuxuu ahaa adduunyada ama Soomaaliya dadka ugu yar ee soo bartay waxa la yidhaaho sirdoonka isgaarsiinta militariga. Sirdoonka isgaarsiinta militariga macnihiisu ma taqaanin? Waa tan maanta askarteyna lagu baabi'inayo oo ay ka maqan tahay sectionkaas sirdoonka. Sirdoon isgaarsiis military waa ninka jaangooya dagaalka ma la gali karaa mise ma la gali karaa, ma socon karaa, sidee sirka loo gaarsiiya sirdoonkan, goormaa la dhaqaajin karaa, yaa dhaqaajin kara, militariga dagaalamaya sidee warbixin loo sii karaa, warbixin laga soo qaadi karaa. Ilan Shaati Gaduud Modanow ka bilaabay oo runtaa ku kusoo bartay Italia. Kadib u fiirsa haddaya, Ruushka, Jarmalka bari, Itaaliya kusoo noqday, Masar, iyo shahaada sharci oo ka qaatay Jaamacadda Ummadda. Markuu noqon doono waay guddoomiyaha maxkamadda Hargeysa oo dhan oo isa ka talinayay. Markuu noqon doono guddoomiyaha badbaadada, asigii nin la yidhaaho Geela, kadib Axmed Saalax Khuslaay oo Carabtii Beledweyne ahaa. Marka Shaati Gaduud wuxuu ahaa nin sirdoon oo sirdoon ah, weliba dagaalada kala dabirkooda, marin habaabinta cadowga. Cadow waxaa lagu marin habaabiyaa inaad leedahay sirdoon military oo isgaarsiintiisa adag tahay, ninka laga amar qaatuu ahaa. Shaati Gaduud wuxuu lahaa role model rag ah. Role model ma taqaanaa? Role model af Soomaali maxaa lagu yidhaha? Ma aqaan role model.
Macnihii ku dayasho.
Nin ku dayashadiisa. Shaati Gaduud nin wax badan akhri jiray oo ahaa. Shaati Gaduud wuxuu la kulmay, u fiirsa hadda, nin sahlan ma ahayn. Wuxuu casrigiisa la kulmay Jamaal Cabdinaasir markuu Masar joogo, Anwar Saadaat, Xusni Mubaarak, Boqor Faysal, Khaalid Fahad, asoo jegadaas ahay. Tan ugu daranse waxay markuu Masar wax ku baranayay, habeenaan la sheekaysanayay, aniga waa iga wen yahay tabcan, anigii Cabdi Isaaq Warsame, Allah u naxariisto, nin kaloo Isaaq magaciis ma xasuusto oo sana nabad sugid looga shaqayn jiray, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Jilacow, odaygii Abgaal la dhihi jiray Jilacow, odayga Beceedyahaan ii sheegay magaciisa, Maxamed Jibriil oo CID da haystay, yaa madaxtooyada joognay, waa la sheekeysanaya. Shaati Guduud wuxuu yidhi horta hal shay aan Jamaal Cabdinaasir ka bartay oo yidhi, hal shayna Mahatir Maxamedaan ka bartay. Mahatir Maxamed waa ninkii muxuu ahaa
Malaysia.
Singabuurta maanta lagu faanayo, Malaysiada maanta lagu faanayo, ninka horumariyey waay oo dhakhtar ahaa. Mandela waxaan ka bartay yiri, muxuu ahaa, Ilaahay hadduu ku ron yahay, Anwar Saadaadna waano isoo siiyey. Ko Jamaal Cabdinaasir, Allah u naxariisto, wuxuu i barayas yiri hal qaacida, qaacidadaas oo dhehayso: wax alla wixii xoog lagaaga qaata barya ma kugu soo noqdaan, walaal walaal ha kusugan. Maa ukhida bilquwa laa yustacaadu ila bilquwa. Wixii lagaa muquuniyo soo muquunso markaad tabar heshid.
Marka fadhi aan ku jiranaya siri waxaa la ii keenay lana ninka keliya markaas u cadcadaayo ahay sirdoonka isgaarsiinta militariga wax la dhahayo. Masar waxaa haystay markaas Sacadidiin Shaadili la dhihi jiray, Anwar Saadaada madaxweyne ahaa, Xusni Mubaarak madaxweyne ku-xigeen uu ahaa. Wuxuu haystay, maxay ahayd, ciidamada cirka. Xusni Mubaarak haystay markaas asoo madaxweyne ku-xigeen ah. Markaas Sacdidiin Shaadili waxaa loo dhamaystirayay Shaati Guduud oo lagu xoojinayo ama lagu imtixaanayay how to manage shaqadan oo bartay, lanna waa ku yaraya xataa dowladaha Carabta nin barta sirdoonka isgaarsiinta militariga. Inta kale sirdoona kale, sirdoonada waa fara badan yihiin. Sirdoonka waxaa jira siyaasiyiin, waxaa jira dadka meelba ninba meeloo qaabilsan yahay, laakiin meelaha ugu adag ay ku jirta xaalado dagaal markii la joogo. Soomaalina weligeed xaalado dagaal ay kula jirtay. 70-yadan ka hadlaa markaas, 73-dii markaas dagaal ka soo noqdeen Masar oo dagaalkii ay ku guuleysteen, khadkii Barlif la furaayo, Israel kadib laga hadli doono oo la dhihi doono Masar Camp David aan isugu tagno iyo filimada ay yimideen. Calaa kulli xaal, Shaati Guduud waxaa la yidhi, see ku manage garayn kartaa? Erey cajiiba oo na baray ninkaas Shaati Guduud, Allah u naxariisto. Haddii ay dhacdo, lana xorgufta Etoobiya waa la ogaay mogta, haddii ay dhacdo inaad dagaal gashaan dowladda Soomaaliya, sida yeeli laheedaa la yidhi, adoo sirdoonka kala fasiraya ama hoggaanka xagga jooga ee cariiri oo galo, ama aad rabtiin inaad marin haababin ku suubiseen ciidamada idinka soo horjeeda cadaawada. Shaatiguduud nin indhawo weyn oo ahay mogta, oo kiyaala yarna waa qaadan jiray, indhihiis waa bubuurinaayeen, ninka yaqaana yaqaana, gar yar oo cadna waa iska lahaa. Marka wuxuu yidhi Ustaad Shaadili, Sacaduddiin Ashaadili iyo Xusni Mubaaragaa dhegeysnaa, saadaadaa fadhiya, madax badanaa fadhisa. Isaga markaas waxaan umalaynaa in loola socday Gabyow iyo, haddaanan khaldanayn, Jeelle nin la dhihi jiro oo xabaad lahay ma jira horta, Jaale Jeelle.
Jidka ama jeelle, jeelka.
Jeella Jeelle iyo ragaa la socday adiga, Nuur Bidaar ninkii la dhihi jiray, Nuur Xasan Looyaan, Caanageel nin la dhihi jiray, asna sirdoonka nagala shaqayn jiray. Ayaga rag badanaa socday. Galaal inoo la socday aan umalaynaa. Waa Galaal meeshuu ka faa'iidaysan doono Shaati Guduud markuu jawaabtaas bixinayo, ay Galaal ka faa'iidaysan doono markuu dagaalka galayay meel Jig Geesood meel la dhahayo ee la qaban doono Dirdhaba. Baleynkii Shaati Guduud uu ku dhaqaaqay Galaal asoo la tashay Shaati Guduud. Markaa Shaati Guduud wuxuu yidhi, waxaan samaynaya hadday ciidanka iga badan yihiin oo cirkana layga xoog badan yahay, u fiirsiyaa ereygaas, cirkana layga xoog badan yahay, waxaan qaadanaya siri wax la yidhaaho illusion, marin habaabin, askar illusion aan samaynaa hau yidhi. Askartaan kala qaybinaa, saddex meel aan kala dhigaa, afar meel aan kala dhigaa, anoo kaashanaya sirdoonkayga maxalliga ah. Sirdoon maxalli markaan kuleeyahay waxay tahay Soomaaliya abow badanaa la keenay, Soomaaliya aa lagu celiyey dhulkaa Jigjiga, Dirdhaba iyo qabashada meeshay ka sahlanayd ee sirdoonkaas tababarkiisa uu ka mid ahaa uu tababaray asaga. Intaas aad arkaysid Soomaaliya abowan dhihi jirna, Oromaland iyo Soomaalida Jigjiga dhan dhowr boqolaa la keenay oo lagu tababaray. Faqi maalin dhaweyd waa too lahay, waxaan barinaya af Xabashiga hortiisa. Shaati Guduud soo dheeli, dad af Soomaali baray, sirdoon baray, herbaadiya ka dhigi, lacag la siiyey, meesha la geeyey, sida usoo dhegdhegaya intuu dagaalka bilaabay ilan feejignaanaa jirtay. Marka wuxuu yidhi, waxaan kala qaybinaa askarta, haddii cirka layga xoog badan yahay, saddex afar jihaanu kala qaybinaa askarta. Qaarna buga meel ka siinaya oo been ah. Markay kuwaas soo galaanne, kuwaan waxaan siinaya sir information oo military ah, anoo sirdoonkayga warka ii keeneen, waktigaan qaadanin sirdoonkayga ka faa'iidaysana. Galaalaa marka waxa ku dhacday markoo meeshaas xurey Dirdhaba la rabay in la qabsado, lana Dirdhaba Maxamuud Nur Galaal nin khatar oo ahaa iska jira, yani gadaashiyaa khabaaleed gashay odayga, laakiin nin wadani uu ahaa. Sheekadiisa waa gali doonaa isna maalin kale, shaadigadu waan galaynaa. Galaala waxaa qabatay laba nin kala doorto Dirdhaw, meel muhiim eh. Dirdhawna waxaa loo baahan yahay haddii Dirdhaw la qabto Lana Jabuutiyan waxaa jooga oo Ethiopian ah markaas, oo meesha Cadan in dooni lagu keeno hubkii, tareenka lagu soo qaado oo Etoobiya loo gudbiyo. Jabuuti waa furneed ilaa khadkeeda, Dirdhawana waa dhuntii. Ismaaciil Cumar Gila Dirdhawa ka yimid, walaalihiis oo dhan meeshay ku dhashteen maca aabihiis. Marka ciidamada cirka hala kiciyaa la yidhi, oo waxaa amar soo dhiibay Samatar. Galaal wuxuu arkay in technica ahaan iyo diyaarad ahaanna laga badan yahay. Wuxuu soo qaatay marka halhayskii ahaa Shaati Guduud, waxaan samaynaa marin habaabin ciidan, taasoo ku guulaystay Galaal oo Shaati Guduud u yeerteen oo u yimid. Shaati Guduudana kala daadiyey, Galaalna waa ku dhaqaaqay. Laakiin khitooyinkaas dhan Shaati Guduudaa ka dambeeyey. Markii la yidhaha xataa xeel dagaal, asaga nin Jeneraal Naaji la dhihi jira oo topograph aad ugu fiicnaay. Topograph waxaa la yidhaahaa sahminta dhulka ama khariitada. Galaalna wuxuu haystay oo ku guulaystay isagana, wuxuu qaatay maababkii Itaaliya dhan oo Itaaliya laga soo qaaday, oo Shaati Guduud qaabka qaybka ahaa in laga keeno intaan dagaalka la gelin khariitooyinka dhulka Itoobiyaanka Talyaaniga afarsaneeyadii kusoo galeen ay ku qabsadeen intaan Ingiriiska u faraaqayn. Khariitadaa marka dib loo isticmaalay, dhulkaa la akrinay. Hadda waxaa ilmaha maanta loo baabi'inayo dhulka ma la akriyay maaho, sahanna ma jiro, sirdoonna ma jiro. Ilmaha baabuur laga buuxinaa, qoryaha gacanta loo saaraa, ebera laga dhigaa iyadoo aan laga fiirsanin. Mana laha sirdoon isgaarsiin, sirdoon militarina ma laha. Dhibaatada taalla waa section muhiim ee kan sectionka muhiimka ninkii u horreeyey bartay asagoo ahaa Shaati Guduud. Sectionkaas wuxuu muhiimaddu siiyey in Maxamed Siyaad Barre naftiisa oo cid kale ku aamini waayo, oo Maxamed Siyaad Barre meel alla meesha u dhaqaaqaayo inuu Shaati Guduud asagaa ka madaxa ahay ilaalada nabad sugidda Maxamed Siyaad Barre ee dhaqaaqiisa iyo socodkiisa iyo sii socodkiisa, ama gudaha ha noqoto ama dibad ha noqoto, asagaa sheelta garaynaya, dooranaya askarta raacayso. Yow marka waxaas dhan soo bartay, wuxuu kaloo aad ugu fiicnay abaabul ciidan asoo aan la maqlin.
Waa tan markii la burburayna, waa tan markii la burburayna Digil Mirifle loo dhammayn rabo abaabulka u galay.
Waa kusoo wadaa, waa kusoo wadaa abaabulka asiga iyo Doctor Professor Xasan Sheekh Xasey iyo Malaakhi, magaciisa ii sheeg, Malaakhi kale oo Malaakhaas iyo Shaati Gaduud iyo Xasey ayaa ka shiray. Xasey Shaati Gaduud inuu madax noqdo uma rabin, Xasey oo madaxtinimada u daayay, ase abaabul uu sameeyey. Maxaa kaloo xoog lagu xasuustaa? Yaa ka dambeeyey ciidanka maleeshiyaadka la leeyahay ama goolwadayaalka u taqaaniin?
Maleeshiya oo qoryaha maleeshiyaadka la siin jiray, qorigii baynaada lahaa.
May gool, maya, goolwadayaalkan ka wada. Maleeshiya, maleeshiyaad markii maqashid, maxuusliyada maleeshiyaad waay maaho. Maleeshiyaad waa ciidan aan ciidan ahayn, laakiin u adeega sida ciidanka. Kuwa maanta la sameeyey, Xasan sameeyey, waa kuwa aan liisgaraysnayn, aan diiwaan gashanayn, laakiin goolwadayaashii markaas la sameeyey. Goolwadayaalka waa maqasheen umalayna. Goolwada mataqaaniin horta?
Budhadh, ha, budhadh bay wadan jireen iyo Kaaki iyo budhadh.
Ya. Gool maya, goolwadayaalkaasi xataa gaduudka qoorta ugu xiran, shaati gaduuda ka dambeeyey inuu keeno. Kadib muxuu abaabulay? Degmo kasta isaga iyo nin Cabdiraxmaan Sheekhaa la dhahay, Cabdiraxmaan Guulada loo bixi doono oo gabartiisa aroosi doono markii oo Samatar oo gabadha guursan waayey, nin kala siiyey gabadha u dambeysay. Marka abaabulka iyo fikradda maleeshiyaadkaasi ay guuladayaalka la dhahayo, shaatiga cagaar iyo surwaalka kaakiga u xirnaay, qoortana gobolgooda oo sambuus camal gadaal loogu sii daynay, guduud u xirnaay, qoryana wati. Kuwaas maxaa laga faa'iidaysan jiray? Habeenkii wareeg xaafadaha ayagaa yaqaano, roondada intaysan soo gelin xaafadii ooto otada guuladaasha xaafadaha wareegi jiray, guri kastana ayagaa ogaa cidda ku jirto. That's why nabadda u fiicneed, nabadda aaday u fiicneed. Dadkiisa inuu wax taro yow kasoo koobiyey Mahatiir Maxamed, lana ninkaa buugag badan oo akrin jiray. Aniga saaxiibkay oo ahaa, waxaan isla akrin jirnay, inkastoo iga weyn, laakiin aadan isugu dhaweyn aniga asaga Cabdirasuul Isaaq. Jeelahan aan ku sheegay Cusubla Siyaad la dhihi jiray oo boostada haystay, oo wiilkan Hirshabelle madaxweyne ka noqda, aabihiis dhala, aabihiis ahaa Canageel odo la dhihi jiray Jibriil. Odigaa inta badan casuumi jiray Maxamed Siyaad Barre iyo ninkan Axmed Suleymaan iyo Jaamac Cali Khaalib iyo Allahu naxariisto ninkii muxuu ahaa asluubta asaasayay Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo muxuu ahaa Ismaaciil Baaruud, nin asna Habar Jecel ahaa, iyo ragaan kulmi jiray. Shir kale ofshaala markii laiskugu yimaado sheekooyinaa la helay. Shir kale ofshaal ahaa familiyaadkana waa la geyi jiray, askarta sare ilmahoodana meela jirtay ay tennis wax ku dhedheelaan, big bon iyo waxaas iyo
Waayo Cornele, ee ma arkaysa macnihii doorka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Shaati Guduudna hadday Xamar wada joogeen iyo Meles Zenawi iyo Afwerki, bal nooga dhaca si kokooban, waktiga ayaa ina kulaalaya.
Dadka oo abaalka kuleeyahay Shaati Guduud haddii sheekadiisa waqti dheer u baahan tahay, laakiin waa soo gaabinayna cabo. Dadka abaalka oo kulaha ayaa kamid ah marka oo abaal run ku lahaa yaa wax soo baray. Aniga ko, Warna Cabdalamo, ina Kaahin saddex, ina Riyaale afar, ina Cumar Geelle shan, Asiyaasi Afqorqi, Zanawi, Xasan Ibrahim Bolis, Catoosh, Cornel Muxow, ma soo tirin kara dadka oo wax baray.
Marka madaxweynihii hore ee Somaliland Riyaale iyo Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahaa iyo Waran Cadda oo hadda jooga iyo Ismaaciil Cumar Geelle, ma Shaati Guduuda wax soo baray iyo Afwarqi iyo Zinawi?
Hadda fiiri, Waran Cadda waa nool yahay, Kaahin waa nool yahay, ina Riyaale waa nool yahay, ina Cumar Geelle waa nool yahay, Asiyaasi Fawra Soomaaliya waa yaqaana, waa nool yahay. Ha igu beeniyaan inuu wax soo baray, inuu badbaadiyo Waran Cadda ninka la yidhaaho oo abti u ahaa weliba Axmed Salaamaan Cabdalle. Saacadow idinka naftiina Cismaan Cadow kow laga siin lahay, yaa badbaadiyey? Yaa badbaadiyey?
Shaati Guduud.
Ha, marka Waran Cadda waa imaqlaa cawada. Waran Cadda waa la dili lahaa, Shaati Guduud waa gacanta qabsaday oo guriga abtigiisa geeyey. Dhulbahan dad ugu nacab yihiin, dadkaan ku dhahay abtiyaalkooda dad ugu nacab yihiin waxaan waay maaha. Abtigiisa u geeyey Axmed Suleymaan Cabdallah, ilaan ciddaanaa dhashay isage. Inanka ahayn Habar Jecla waa Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cali Abubakar iyo asagaa isku xirnay. Laakiin dadka runta ah yaa oo saaq wax soo bartay inta badan waa Habar Ool, lacag ha noqoto ama jagooyinka u saree dadka haya ha noqdaan, Habar Oolaa ugu badnayd. Jirda Xuseen ha dhihin, Cumar Cabdikhaalib ha dhihin, Laxoose ha dhihin, Ismaaciil Axmed Ismaaciil ha dhihin, muxuu ina Kaahin, Ibraahim Kaahin ha dhihin. Waxaa dhan markaas kusoo dardartid ilaa Jabuuti wax darsan wax soo bartay oo dhaqaalaha samayn jiranay, ugu xadaaraysan Habar Jeclay ahaayeen. Buuq iyo dagaal markii la yidhaha nimankan waa Habar Yunis, Habar Oole ahaayeen dadka wax soo bartay wax samayn jiray. Dadka munaafiqnimada ku dheer Habar Yunis waaye, in hadda haayo oo kale qabow ay wax ku dilaan. Dadka sanka dadka farsanka gelgelinaya oo bud iska soo qaadanaya magaalo rageed oo baxsan Burco waaye, Habar Jeclu badan yihiin. Ina Xashiish nin la yidhaahdo, ina Xashiish ninkii baarfiyaad lahaa, inaashablood laba nin Habar Jeclaa lahaayo. Ninkaas baarfiyaad lahaa asoo la baadi rabo oo la dili rabo habeen, qole ay u tashteen Hawiye, ma raba inaan magacooda sheego, iyo Shaati Guduud ka badbaadiyey oo baarkiisa lane oo maqaayadiisa u badbaadiyey. Waxaan ku kulmi jirnay markaa Maama Khadiij habeenada qaarkood ama meesha kor oo isgaarsiinta kor oo Monopolia ku taali, meesha Maxamed Jibriil xafiiskiisa ahaa, meeshan uu nagu maajiray markuu arrin naga rabo ama mission noo diraayo. Aniga aan ku dhahoyaa kow ina Kaahin waa joogo Habar Jecle, Warnacadda waa nool yahay, ina Rayaale waa nool yahay, ina Cumar Geele waa nool yahay, Asiyaasa Afquuri waa nool yahay, Lafta Gareen waa nool yahay naftiisa, Xasan Aadan Samatar waa nool yahay, Catoosh waa nool yahay. Xasan Aadan Samatar yaa wax ku siin jira dheh oo garabka ku qaban jira, yaa kuu badan jira dheh markii ay timaado xoogaa kista oo inta yaroo gunada la siinayo fanaaniinta, yaa Maxamed Siyaad Barre lasoo hadli jira Dales oo reer Baydhabo ahayd iyadana iyo halkaa ahayd iyo ninkan Shaati Guduud. Maxamed kale waa jireen, laakiin Shaati Guduudan diirada saarayna cawada.
Marka Shaati Guduud iyo Siyaad Barre ma isku ficnaayeen?
Aad iyo aad. Waxaan ku leeyahay naftiisa ninkuu ku aaminaya ahayd. U fiirsa hadda Cabdullahi Yusuf, rajul Cabdullahi Yusuf markuu qabsaday Shaati Guduud hadduusan nin fiican ahayn, Cabdullahi Yusuf maxuu u dhiibtay? Wasaaradda u dhiibtay iyo shaqalaan ku weydiiyey, ma xasuustiin?
Ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasaaradda arrimaha guduhu u dhiibay.
Amniga maxaa ka horreeyay laakiin? Maaliyadda.
Maaliyadda u dhiibay marna.
Maaliyadda iyo amniga labada meel ugu muhiimsan ee dowladda laga dhis waa meeshaas, maaliyadda iyo amniga. Marka markaan ku dhahayo Cabdullaahi Siyaad Barre iyo Shaati Guduud iyo dad waddan inay dhisaan usoo baxaanay ahayn. Shaati Guduud fikraddan ah inuu xoreeyo goboladan Mayland isoo dowladda ku jiray ku jirta fikraddaas. U fiirsiya hadda inuu dulmiga ka dulqaado. Wuxuu baragraaf oo Mahaatiir Maxamed qoray oo noo akhriyay ani Cabdi Warsame Saaq aadoo noo jeclahay labadeenna. Waxau yidhi aniga in general korka keeno horta wuxuu yidhi Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waa dadaali, lanna waxa waaye ma aha dowlad keliya inaad askar iyo waxa inuu amni suufisid, waa inaad dowlad markaa towrada kicisid, towrada waa inay ku xigtaa towrada lalaha la dagaalanka gaajada iyo wax soo saar, warshadeyn iyo wax soo saar. Maxamed Siyaad Barre gaaje iyo jahli iyo wax soo saar iyo warshadeyn waa sameeyey, inta dowladda laga rabaa sameeyey. Muxuu ka dhintay maanta? Sida Xasan Sheekh ma guryo badan dhistay?
Maya.
Caruurtiisa iskoolkeena la dhigin jireen.
Laakiin Ma moodaa Digil iyo Mirifle badankood inaysan la fahmin Shaati Guduud oo qaarkood ay ka hor yimaadeen sida Aadan Madoobay?
Waa ku leeyahay, waa ku leeyahay, adigu calooshiisa shaqayta xagga iga dhig. Marka waxa baaragraaf yaroo noo akhriyay, anagoo isla akrinayna, markaasuu yidhi Mahatir Maxamed baaragraafkan ila akriya muxuu haastaa? Uu yidhi dhakhtar weyn oo lacag badan isoo gashaan ahaayuu yidhi Mahatir Maxamed, ya ninkaa Malaysia dhisay. Laakiin waddankii roobka markuu da'o dhiiqo wada noqonaa, dhilmaanyaa imaanayso. Dadka inta badan dhilmaanyada laynaysan waa malaaya dadka leeyahay oo muslimiinta u badan yihiin, laakiin Shiineeska iyo kuwa kale waa iska dhaqan yihiin dukaamada daawo waxayasa. Markaasuu fikiri Maxamed Maxamed, wuxuu yidhi Malaysia kan waa bedeli karaa. Wuxuu xiray meeshii dhakhaatiirka uu kliniga u furnaa lacagta badan kasoo galaysay. Wuxuu yidhi Malaysian bedela, dadkayga saan aga saaro dhibaatadan aan ka shaqayna. Markaasuu xisbiya gagaaban bilaabay. Marka Mahatir wuxuu yidhi Shaati Guduud, aniga waxaan usoo jeesanaa sida Soomaali guud ahaan, gaar ahaan goboladeeda, inaan ka saaro laba shay: dhibaatada jahliga, jahli ma aha diiniya, jahli waxbarashada lagu xaqiray, iyo ereygan aan dhibsadoo yiri elaayahow xun saasa u yiri ya anuu qas i yiri. Weliba Cabdirasaaq Ishaaq elaayo waa isagoo dhalasho xagguu ku dhashtay, reer Badha waayo, inkastoo dir yahay. Afmaayo adi waa kaa badan, isma ogidin saas.
Waa la ogyahay, Cornele.
Markaasaa wuxuu yidhi fikradda oo RRR waa ku jirtay, laakiin cabsiyaa jirtay iyo garab oo ku kaco ma haynin. That's why arkaysa mar alla markay gogasha heleen ee USA isku dayeen ee Caydiid meesha yimideen, waa dowlad goboleedka u horreysa. Haddaan kuu sheegaa, bilaashaa la dhahaa Puntland hooyadii ah iyo aabay ah, waa dowlad goboleedka u horreysa baarlamaan iyo senate sunsudaan Shaati Guduud waqtigiisii. Maxaa ii weydiin laheed oo kale?
Waay, waxaan ku weydiin lahaa waktigoo gabagaba ah ee Soobe isagana ka waran iyo Nasiib Buundo adoo ka kooban.
Nasiib Buundo waa waddo dheeraab lagu sameeyey. Hadduu wax soo qaban waddadaas ma lagu samayn lahayn. Waddada Nasiib Buundo waxay isku xirtaa, waxaad kasoo bilaabanaysaa warshadii birta ee hargaha aan dhahay ee birta waxaa rubeedka haysan jiray ee kor Shimcudiin agtiisa Maalkaleoni meesha la dhihi jiray, waxay ku dhammaanaysaa afarta jilid Dumardheer. Waddadaas dheer dhan Nasiib Bundaa lagu sameeyey. Laakiin Zobe aan usoo noqonayna, Zobe muxuu ahaa? Madaxweynaha Soomaaliya soo baahay Maxamed Siyaad Barre laba furay kala wateen Maxamed Siyaad Barre xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre iyo Zobe matanyay ahaayeen, shirkaday ku ahaayeen madaxtooyada. Zobe markaas wuxuu ugu celin jiray haddaanan anaga ahayn idinkoo dhan wax ma noqon lahayn. Madaxweyne Zobe waa fahmi waasi, Shaati Guduudna waa fahmi waasi.
Hadday xooggooda isku geyn lahaayeen maalintaas, laakiin fursadaa la sugaayay inay waxaan dhacayaan. Shaati Guduud in aragti fog lahu ahaa, maanta ma samaynayo siri resistance RRR oo sheegayo, laakiin maalinaa imaanaysa oo yidhi saxan dahab iigu imaan doonto, aan ka shaqayn doono, aan iska celin doono wixii noo soo gurba, wixii nagu soo xadgudba. Laakiin fikradda waa ku jirtay sideetanaydii markuu maxkamadda Xamar joogay ay ku jirtay, uuna ahay chief security staff oo Maxamed Siyaad Barre. Laakiin Soomaaliya is haysatay wax yar markaas. Laakiin 89-kii af buux ay ugu dhahay, aniga hadda wixii ka dambeeya abaabul aan wadaa jabhadayda Raxweyn, magaceeda ma ii sheegay markaas, laakiin abaabulkayga maanta oo bilowday 89-kii, maalintii Maxamed Siyaad Barre lagu soo ooriyey isbartibada dhexdeeda oo yiri Waqooyi Galbeed iyo Xamaraa dheelaysa, Waqooyi Galbeed lasoo oo lasoo oo maxay ahayd lasoo bambaariyey oo Hargeysa dhan baaba ahayd. Waatuu Xasan hadda Sheekh wado, yani Waqooyi Galbeed ay joogto, Khaatuma ay joogto, waxaan beenta laisku sheegayo. Maxamed Siyaad Barre khaladkaas oo ay khaladka meesha ku galay oo isbartibada dhan isla kacday, laanna Xamar oo dhan markaas hubay soo gashay, khalaas amniga farahu kasii baxay.
Waay Marka Lafta Garan waxaa leedahay waa ardadii Shaati Guduud, marka dheeldheel kuma liicayo.
Keligiis miya? Aniga kuwaan madaxweynaha ku sheegay afar ninaan ku sheegay Lafta Garanka weyn oo dhali karaan, xataa kii dhintiyaa ku jiray Zinawi, Cali Geedi iyo Shaati Guduud xurguf waxay ku dhex martay dowladda Cali, maxay dowladdii oo Cabdullahi Yusuf. That's why Abgaal ilaa maanta Lafta Garan u daba socdaan ayagoo Habargidir adeegsanayo. Cali Geedi maaliyadii in loo dhiibo ma ogoleen ninkan. Cali Geedi maba ogoleen ba inuu yimaado Shaati Guduud, waa ka cabsanaya, leanna Cali Geedi guriga walaashiis waxaa qabay Zinawi, gurigoodoo joogi jiray Meles Zenawi, reerkoo kamid ahaa Meles Zenawi, waa maqlayo Cali Maxamed Geedi. Shaati Guduudna waxaas, Shaati Guduud marka fikraddan USC dhan ba kasoo horjeeday asaga inay ayaga asag lagu soo socdo ogaay, laakiin Raxweyna aad u jiiftay. Raxweyne dhibkiina ma taqaana idinka, waa sabraysiin, hal maraa kacaysiin, laakiin maanta maalinta kacdoon fiicantiin malaha. Maanta waa inaa marjac ugu noqotaan Shaati Guduud buwaagtiisa akhriya, Shaati Guduud buwaagtiisa akhriya. Derow nin xun ma ahayn asigo Cabdalla Derow nin xun ma ahayn, nin xun ma ahayn, laakiin dadka labalaba ee ani waa necabahay xoogaa. Cabdalla Derow waxay u dileen labalabeyntaasay ku dileen umalayna, ani ma aqaan asimaana ninka la garxinaya Cabdalla Derow. Laakiin Shaati Gaduud fikradda hadda ma bilaabay maya, weligiisay ku jirtay, weligiisay ku jirtay, waana ku dhaqaaqay, waana sameeyey, dadna wax waa soo baray. Aniga abaalan u haayaa Ismaaciil Cumar Geele hadduu nin rag yahay, asaa baray, asaa baray se ku maamulaan dowlad ay heed ku noqdaan. Laakiin adduunka asay ugu nacbanayeen, asay cay iyo ilaa maanta Ismaaciil ku nacab yahay, wuxuu rabaa inuu dhulkaa dhan qaato oo Hawiye ku adeegsado. Wax kale i weydiiya.
Cornele, ugu dambayntii marka yaa xusi kartaa Soomaalida kale, mid iyo labo?
Waa la badan yahay, waa la badan yahay. Ana waxaan xusi karaa ragga halyeeyada ahaaye ee soo dagaalamay, waa badan yihiin wallahi. Waxaan soo qaadan karnaa, Ilaahay hadduu kurinaya, Ismaaciil Axmed Ismaaciil wax yar ma samaynin. Waxaan soo qaadan karnaa Maxamed Nuur Galaal, naftiisa wax yar ma samaynin, nin dadaalo wadani oo ahaa Maxamed Nuur Galaal. Waxaan xusi karnaa nin kaloo Abgaal ahaa oo generaal ahaa isagane, wax oo reer maalin wax isku ahaayeen oo waxa isla ahay probia Xuseen Kulmiye ilmaadeera ahaayeen. Waxaan xusi karaa oon soo qaadan karaa, Ilaahay u naxariisto, Jaamaca Maxamed Khaalib oo sirdoonkan Soomaaliya ku faanaysa ninka ka dambeeyey ahaa ee adduunka soo qabsaday. Waxaan xusi karnaa ninkan hadda ka hadlaysa Sooba. Waxaan xusi karnaa Faarax Faras, nin Ciise ah oo wax badan ka soo qabtay, isla naftiisa baarlamaanka ku jiray. Waxaan xusi karnaa, Ilaahay hadduu ku ran yahay, Cabdi Warsame Saakh oo golaha sare ku jira naftiisa haddaan saaxiibkay ahay. Jaalla Jeelaan xusi karnaa. Waxaan xusi karnaa Gabyo waan xusi karnaa iyo wuxuu kasoo qabsaday inkastoo Kenya laga keenay. Waxaan xusi karnaa Ibrahim Booliis oo booliiskaas qayb weyn kasoo cayaaray, inkastoo asi Gabyo isku fiicnayn markii dambe. Gabyo aan dhihinay kii Kukay Kuukay ay isku fiicneen. Markii dambe labadaa nin ogaadeen Maxamed Siyaad Barre xagga keenay, kastoo Kuukay iyo Gabay midku ahay maxsuuskii baabuurkii oo madaxweynaha soo xaday oo Soomaaliya keenayay oo mala celinayay Maxamed Siyaad Barre. Waxaan xusi karnaa Jaalisiyaad nafsi wax badan oo ka qarsan. Waxaan xusi karnaa Maslax, waxaan xusi karnaa Buriid Dalfa oo Maslax la joogo, waxaan xusi karnaa Cabdiqaadir Sheekh Cabdiqaadir Xasan Salo, waxaan xusi karnaa Xuseen Kulmiye Afrax naftiisa, dadkaas dhan waa la jooga. Waxaan xusi karnaa top man Maxamed Cali Samatar, nin sahlan ma ahayn. Waxaan xusi karnaa Cabdalla Maxamed Faadil oo nin Carab ahay. Waxaan xusi karnaa Geele oo maxkamadda badbaadada haystay. Waxaan xusi karnaa positive iyo negative waa sheegi karnaa. Waa Maxamed Ibraahim Cigaal markuu NFD dhiibay. Yani ninba habeenka aragtiin, habeenkasta nus saac haddaa aragtiin dadkii Soomaaliya waa waxaan xusi karnaa Somaliland siyaa aasaasay, sidayna ku aasaasantay Somaliland. Ninkaan dhahay Somaliland aasaasa ma asaasi kariya? Waa su-aasha horta. Ma yahay dowladd waxa asaasi karta? Dowladd wakiil laga yahay diyaaradda ma samaysan kartaba ilaa ay haysato lacag badan oo diyaaraddaas ay meel u dhigato. Dowlad khasnadeeda eber tahay, diyaaradda Somaliland maxaa jira? Juba Airlines iyo miya Gaalkacyo iyo Dubay iyo Cadan lemay tegay, kuwaasoo ku filan. Somaliland markii lagu dhahayo waa diyaarad qaran, waa inay haystaa guarantee ay ku tegi karto adduunka oo dhan. Tena ilaa New York ay tegaysa Somaliland. Somaliland Xasan sheegay, Xasan markuu dhahayo Xamse beentiis maa, waa iska riyooda ku dhaha madaxweynaha. Bal khaska obol u fiiri hadda fardhihi muxuu Xamed kasoo doona isna laftiisa. Ninkaan markaan dhahay reerkan waxa waaye salfudeedka ha iska dhaafaan, waxaan oo kale waaye. Marka Ilaahay ha dhaafo rag dowladaa jiray, laakiin dadka hadda maanta jira wixii ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre, kuwaan hadda soo baxay, hal ninaa rajul dowla ka ahaa, ninkaasna Cabdullahi Yuusuf oo Allah naxariista, oo dowladda inuu wax u qabta rabi ee gobolkiisana dhisay eena rabay inuu dhiso, iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo inkaana diideen. Waa tii Carta laga keenay iyo dowladaha jiiraankaa diiday ninkaas inuu madaxweynenimo kusii raago. Koob waa tii lagu kiciyey Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Ta labaadna waa tii Sheekh Shariif oo lagu soo bedelay Jendayi Frazer keentay. Laakiin Cabdullahi Yuusuf dowladnimo ku waday, lan ma ahayn nin damac kale inuu lacag ka sameeyo dowladnimada. Siyaasiga ugu xun waa siyaasiga oo usoo shaqo taga waddanka. Siyaasi lacag ku taga waa jiraa booskiisa, ama siyaasi ay dad keensadaan oo dhaqaale ay ku keensadaan, ay rabaan hadhow inay wax kaga qaataan, sida Macron oo kale iyo Meloni oo kale, kuwa la keensado. In nin lacagtiisa ku taga sida Trump oo kalaa jira oo lacag kasii samaynaya, iyo kuwo yimid inay noqdaan bombalayaal banaanka laga wato oo siyaasadda u inay guryo ka dhistaan, lacag ka sameeyaan oo waddankii gacanta ku haya. Waddan beeca haaya ma iga gadanay? Xasan too samayna oo kale, waddan beeca ahan haya, Soomaali dhanaa beec noqotay, yaa iga iibsanayo ku jira. Nin kasta wuxuu siixooyaa, intee rabtaa, anaa kuu siixaya, isii lacag. Marka siyaasi maaha kuwaas, rajul wadanin maaha, waddana wax ma u sheegayaan. Laakiin shaati guduud nin wadani oo ahaa.
Ugu dambayntii, macnihi maxaa kusoo gabagabaynaysaa casharkan taxanuun noqon doonaa, Cornel?
Ha, waxaan kusoo gabagaynaa dhalinyarada meelaha ka hadla ama baraha bulshada ku jira, iska hadla ee been ka sheega madaxdii hore. Waxaan dhihi lahaay taariikhda waa qoran tahay, tviyaalka adduunkay ku qoran tahay, laakiin waxyaala waxaa jira oo meelaha lasoo dhigo oo TikTokyada meelahaas lasoo dhigo, ma aha warbixin waafi ah oo ninkan leeyahay. Dabeecadihiisa ninka inaa weydiisid waa taqaan. Ha, guliyadaas kasoo baxay, guliyadaas kasoo baxay, waa soo qorahayn. Waxaa la dhahaa Wikipedia maa la dhahaa, waa ka helaysaa, laakiin ma helaysid waaqica xaqiiqadiisa wuxuu ku shaqayn jiray. Haddii aan ku dhaho Muuse Bixi kiiba wax kusoo bartay, diyaaroo duulin jiray, maxaa ka dambeeyey? Laakiin ma ogid. Intaasaa lasoo qoraa, Captain Muuse Bixi diyaaroo duulin jiray Kiev, Ruushla lagu dhahaa, laakiin Kiev wax ku baranayay, Ukrania wax ku baranaya Muuse Bixi. Haddaan kasoo qaadin matalan ninkan hadda oo Cabdiraxmaan Cali laleeyahay, kaalihii safaaradda oo ah ilaa dowladda madax Siyaad Barre, ilaa dowladda markay badbaaday kadib sanooyin badan oo ku ahaa sihayaha safaaradda Ruushka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda yaa geeyey waay? Ma soo bartay asaga? Diblomaasi ma aha maya.
Sidan buu wax ku bartay isaga, meel dheer wax ma ka baran. Waxii oo shahaadiro Ingiriis ka soo qaatay sidan waa tan hadda uu Xasan u badashtay. Maxay ahayd magaca? Ii sheeg oo Xasan u badashtay.
Simad. Simad, aad iyo aad.
Ya.
Simaduu u bedeshay.
Simad. Ha.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa inaan waaniyo uun u sheego, haddii aad wax dheehanaysiin, aadan marka idaacadiisa soo gasho habeen kasta rubac saac, raggii hore wax waa idinka sheegi karaa. Marka ka faa'iidaysta waxay taariikhda waa fiican tahay, analyskana waa fiican yahay inaad naga dhegaysatiin, inaad wax ka baratiin.
Insha Allah.
Meeshan ragga soo galayo xeeralaasi rag fiicana ku jira, Cabdiraxmaan, muxuu ahaa, Sheekh Qaasim, dad badanaa ku jira wax sheega, Cabdisalaam iyada, labada Cabdisalaam, labada Cabdiraxmaan, Nadiifo muxallal fiican ah, gabadhi maxay ahayd Farmaajo hala soo celiyay dhehaysi, dhalinyaro maskaxdooda furana waa ku jiraan ee wax ka akriya adduunka. Marka idaacadan ku xirnaada.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga, casharadaadana waa u baahannahay mar walba, Cornel.
Sidoo kale.
Waay, kaasi Cornel Shariif ayuu ahaa, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya.